Wafdi ballaadhan uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, islamarkaana ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda dibadejinta Siciid Cali Reygel, wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Banax iyo afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xildhibaano ka mid a labada aqal Somaliland, madax dhaqameed, cuqaal, waayeel iyo waxgarad ayaa si mig iyo miisaan leh islamarkaana meeqaamkeeda iyo milgaheedu sarreeyey loogu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ee Gar Adag, iyagoo soo dhoweyn kadib waftigeena ay dhagax dhigeen jaamacad laga hirgelin doono iyo dugsi boodhana ay dhisi doonaan qurbajooga kasoo jeeda degmada Garadag. Munaasabadii dhagaxdhigga ay ugu horreyn ka warbixiyeen qurbajooga iyagu gacanta ku haya dhismaha jaamacadan laga hirgelin doono degmada Garadag oo ay ka mid ahay Ibraahim Bare Nuur iyo Khadar Cilmi Bare iyo Siciid Daahir Bare oo ka warbixiyey ujeedka ay jaamacadda u dhisayaan iyo baahida ay u leedahay gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, iyadoo ay noqonayso jaamacadan jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo degmada Gar Adag, islamarkaana noqon doonto jaamacad wax weyn ku soo kordhisa gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Ila magacoo qura maahee, markii aan u geynay waxa lagu dhigayo iyo qorshaheeda akaademi ahaaneed iyo habsocodkeeda ayay muxuu ahaa la dhaceen. Dabeedna yidhahdeen muxuu ahaa warqaddii waa idin siinay. Magaca aanu u bixinay waxa weeye muxuu ahaa Leeds University. Leeds waxay ka joogtaa waxaa la yidhahda afka leadership and development of science. Waxa weeye jaamacaddii soo saaraysay madaxda iyo sayniska dadkii yiqiinay oo farsamada gacanta. Markaa waxaanu kaga duwannahay jaamacadaha kale, haddii Ilaahay naga aqbalo, annagu madaxna waa soo saaraynaa, farsamo yaqaanna waa soo saaraynaa.
Waad dareemi kartaan arday yar oo lagu soo koriyey gurigii hooyadii joogay oo khasab ku dhiganayay dugsi sare inuu ku tago, inta ka tegi karta, percentageka ka tegi karta jaamacad, 80% percentagekaas waxay jaamacada ka galaan Burciya, Hargeysa iyo Borame. Marka waxaan rajaynaynaa inay jaamacaddan one u fududayn doonto arday kasta oo dugsi sare ka baxay oo awoodi kari waayey inuu u tago jaamacad Burciya, Hargeysa iyo Boorame iyo meel shishe, inuu halkan jaamacaddiisa kusii wato.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a qurbajooga kasoo jeeda degmada Garadag oo ka warbixiyey faa'iidooyinka ay u leedahay jaamacaddanu degmada Garadag iyo gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay oo hadallo mahadnaqa u soo jeediyey ragga dhagax dhigaya jaamacaddan, wasiirada ay ka mid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax, wasiirka wasaaradda dibadejinta Cali Siciid Raygal, afhayeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Xasan Cali Gaafaadhi.
Taagannahay degmadii Garadag aanu dhagax dhigayno jaamacad iyo dugsi macadah oo la geyn doono ay ku baran doonaan carruurta seegtay waxbarashada ama abaaru haleeleen. Weli maalin weyn baan anigu arkaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii Ilaahay xoolo kula maago, dadkeedu ku siiya. Ilaahay hadduu aqoon kula maago, dadkeeduu ku siiya. Professor Ibraahim Barre Nuur iyo Khadar Cilmi Barre oo dreamkan lahaa, fikirkan lahaa, ayaa Ilaahay ka dhaliyey deegaankan inaa halkan ardayda halkan dugsiyada sare kaga baxaysa inay jaamacad ugu keeneen.
Inaan ku raagana ma jeclin. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ibraahim Barre Nuur hindisaha uu keenay. Ilaahay ha ka jasaay siiyo, innagana mid inoo hirgasha ha noqdo. Kolley waan u bogay in arday sayniska hormuudka ah inay soo baxdo, laakiin walba siyaasiyiintu waa nagu badnaydoo 2004tiina waa laga baxay. Marba in baa la qaadayo, taa baa la qaadayey, waa dhagax, waa dhagax ku dar. Waxaan rajaynayaa inay jaamacadduna ay sidaa ahaato. Wax kastoo maalin la bilaabaana maalin bay way socdaan, duniduna waa qabyo, ma dhammaystiranto. Waxaan jecelahay iyada oo si buuxda ay u shaqaynayso, insha Allahu tacaala, intaanu noolahay inaynu la kulanno. Waxaase leeyahay reer Garadagow, haddii jaamacadi timi, horta marka hore waxaa haysaan waxba ha dhamiltabina.
Ay hadaltirada waxaa ugu wacan mashruuca meesha laga dhagax dhigayo ayaa wuxuu yahay mashruuc aad u qiimo weyn. Nasiib weyna maanta aynuu helnay in Gar Adag aynu ka dhagax dhigno jaamacad qiimo weyn leh. Gar Adag oo u baahnayd jaamacad, mar labaadna waxay u baahnayd Gar Adag iyo Somaliland oo dhan iyo gobollada bariba jaamacad taya leh oo qiimo leh oo wax ku soo kordhisa jaamacadaha qaranka Somaliland.
Somaliland jaamacado badan bay leedahay. Waxaynu u baahnay inaynu tayeyno waxbarashada. Dad badan baa ka soo baxa, inay bataanna ceeb maaha, waa sax. Qofku waa inuu adeegga waxbarashada iyo adeegga nolosha uu ka helaa meel dhow oo xatabadiisa ah. Dunida horumartay waxaa lagu qiimeeyaa horumarka inta qof ee dhakhtarku, dhakhtarkiiba inta qofuu dhakhtar u yahay, garyaqaanka ama sharciyaqaanku.
Caafimaadka. Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.